Magaalada Riyaad ayuu soo aaday. Qoyskiisa oo 13 ka kooban ayuu wuxuu u sheegay in halkaa uu shaqo u tagayo. 2 maalin kadibna qoyska dhammaan inay imaan doonaan magaalada Riyaad si halkaa ay uga qayb galaan aroos ka dhacaya. Laakiin ninkan imtixaankii ugu adkaa ayaa ku dhacay. Wallaahi sheekada markaad dhammaysato waxaan aaminsanahay inaad ilmeynayso. Waa sida aniga aan u ilmeeyo oo kale. Waa suuragal haddaa qalbi jilicsan tahay inaad ilmeyso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag walaalaha aan jeclahay, isku soo laabad wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekadeena maanta intaanan bilaabin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid. Sidad badan imtixaankan ugu adag ee ninkan maray laga yaabo in dadka qaar ay mareen, dadka qaar markay dhegeystaan ay aad u ilmeynayaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dib xasuustoodii ay wax u gocdaan, wax un ay soo xasuustaan. Laakiin ninkan imtixaankii ku dhacay iyo sida Allah subxaana wa tacaala uga badbaadiyey iyo waxa uu ninkan sameeyey ayaan gebi ahaanba waxaan jeclaystay in muuqaalka kusoo qaato. Magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa mar kasta iyo mar labaad iyo mar afraadba sheekada inaad dhammaysato, waayo waxaan aaminsanahay imtixaanadu inay kala kulul yihiin, laakiin imtixaankan oo kale waa suuragal mid ka dar inaad maqashay. Laakiin aniga sheekooyinka intaan akhrinayay imtixaan wuxuu ila noqday la yaab leh. Sheekadan oo runtii aan ku tilmaami karo inaysan ahayn sheeko la iska warinayo, laakiin fariin qoto dheer ayay u noqonaysaa oo loo dirayo qof kasta oo bini aadam ah oo culays, balaayo iyo imtixaan ay haystaan, adduunyadu ay cariiri ku noqotay, isku malaynaya in adduunyada keligiisa waxa haysta inay ku kooban yihiin, dadka kalena aysan haysanin. Dadka kale laga yaabo inuu u arkayo inay farxad iyo liibaan iyo reereen ku nool yihiin, laakiin aysan murugo arkin. Waxaan fariintan u dirayaa oo sheekadan ku socotaa gabar kasta, wiil walba oo qalbigooda murugo ay la degtay ama murugadu ay ku badatay, nolol adag ku nool, musiibo ku dhacday, imtixaankii ugu weynaa maraya iminka ama hore usoo maray. Sidoo kalena qofku waa inuu ogaan karaa sheekada markuu si fiican u dhegeysto in Allah keliya adduunyadan mashaakilka qofka kaa saari kara inuu asaga yahay. Adduunyadan inay tahay imtixaan, qof kastoo bini aadam ahna Allah subxaana wa tacaala awoodiisa uu ku imtixaanayo, isagana uu ka qaadi karo, isagana uu u sababay. Laakiin imtixaanada ayaa kala duwan, waxayna ku xiran tahay qofka sida imtixaanka Allah subxaana wa tacaala uu markii uu geliyo ugu sabro dhibaato walba iyo xilli walba oo dhibaatada ay qabsanayso. Allah subxaana wa tacaalana naf ma kalifin ilaa dadaalkeeda mooyaane. Sheekada aan wada bilaabano, intaas waa hordhac. Sheekadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Cabdilxakiim. Ninkan wuxuu ku noolaa nolol iska degan, xasiloon. Waxa uu lahaa qoys aad u weyn. Wuxuu ahaa nin laba xaas qabay. Kaaga daran labada xaas guri weyn oo ku yaala magaalada Daa'if ee dalka Sacuudiga ayay wada degnaayeen. Guriga marka waa dabaq laba biyaano ah, biyaanada kore iyo biyaanada hoose ayay kala degan yihiin labada xaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka siiyey 11 cunug ah oo isugu jira rag iyo dumarba. Waxaa ka mid ahaa ilmaha gabar isaga aabbo u yahay la qabo oo markaas xaamilo ah oo sugaysa in cunugeedii ugu horeeyey ama bishaaradeedii ugu horeysay inay aragto, maadaama hooyooyinku ay aad u jecel yihiin ama hablaha Soomaaliya si guud ay aad u jecel yihiin wax inay un ka haraan si indhaha ay ugu qabowsadaan, qalbiguna ugu dego. Qoyskaas wuxuu ku noolaa marka 11-ka ka kooban, 13 xitaa waa uu ku sheegay sheekada, inkastoo qaybta dambe aan ku ogaan doono. Waxaa ka dhexeeya xiriir kalgacayl iyo walaaltinimo. Hal guri ayaa mararka qaar la iskugu imaanayay. Waa xaqiiqda, waxaan isleeyahay sheekadan dadka qaar way dhibaysaa. See suuragal ku noqon kartaa isleedihiin laba xaas in hal guri la iskugu keeno? Dadka hadba Ilaahi subxaana watacaala isku dabeecad kama dhigin. Ninkan wuxuu awood u yeeshay mararka qaar in ilmihii dhan labadii qoys hal meel in iskugu keeno, macalin xaasaskii uu qabay loo wada casheeyo, la isku barto, la isdhexgalo, wax walba inay dhici karaan. Waxaa ka dhex muuqanaya qoyska runtii kalgacayl aad iyo aad u weyn inay isku qabeen. Maalin maalmaha ka mid ah aabbaha wuxuu go'aan ku qaatay inuu u safro magaalada Riyaad isagoo ka baxaya magaalada Daa'if, halkaasna howlo shaqo u tegayo. Qoyskiisana dhammaan labadii qoysba wuxuu ku wargeliyey dhowr maalin kadib inay ka daba imaadaan, sababtuna ay tahay maadaama magaalada Riyaad uu isagu ku sugan yahay qof ka mid a qaraabada aroos weyn uu halkaa ku dhiganayo.
Qasabna ay tahay in laga wada qayb galo sidii arooskaasi iyo howlahaasi oo dhan ay u dhici lahaayeen. Aabihii marka keligiisii ayuu safray. Waxa uu si nabada ku gaaray magaalada Riyaad. Howlihiisii ayuu iskaga mashquulay. Qoyskina waxay isku diyaarinayeen sidii ay aabbo waqtiga uu dhihi doono soo baxa ay usoo boodaan oo ay howshooda caadiga ahayd, safarkooda ay soo bilowdaan. Maalmo kadib qoyskii ayaa kulmay dhammaantooda, hal gaari ayaana soo wada qaaday. Gaari weyn oo waxaa jira dadka wada qaadi kara. Waa labadii xaas, ilmihii iyo gabadhii oo asaga naftigiisa uu aabo u ahaa, laakiin waa gabadha keliya ee markaa uu arkayay inay xaamilo tahay, inay wax dhali doontana u aaminsanaa. Macnaha waa gabar xaamilo ah. Labadii xaas iyo ilmihii ayaa halka gaari soo qaaday. Wiilkii weynaa ee ilmaha dhan ugu weynaa ayaa gaariga marka gacantiisa ku kaxeynaya. Dhammaan waa lasoo dhaqaaqay. Wadadii ama dhabbadii Riyaad lagu aadi lahaa ayay cagta soo saareen, iyagoo aad ugu faraxsan kulanka ay sugayaan inay la kulmaan waalidkooda iyo munaasabadaas weyn ee arooska ah ee la diyaarinayo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen. Laakiin qadartu mararka qaar way kuu gambanaysaa, si aada filaynin kaaga soo baxaysaa. Subxaan Allah, maxaa dhacay? 13-kan qofood ee gaariga wada saaran ee qoys kaamil ah maxaa ku dhacay? Waxaan kaa codsanayaa, xanuunka sheekadan aad bay u xanuun badan tahay, inaad leegta saartid qofkaani sida uu u dhaqmay. In dad waxaa laga yaabaa xanuunka maanta ninkan ku dhacay in dadka qaar uu haysto, si macnaha adigana aad ula wadaagto. Markii dhexbartamaha waddada ay marayeen, xilli habeenna ay tahay, inta badan wadanka Sacuudiga habeenkii ayaa la wada shaqaystaa oo uu iyagu u tahay maalin oo kale, maadaama subaxii kuleel badan uu jiro. Xilliga habeenkiina way shaqaystaan, way ordaan, meesha aniga aan ka hordeyno haddii Soomaali aan nahay ama wadamada kale qaarkood. Marka waxay cagta soo saareen wadadii, wadadina waa mugdi, oo macnaha markaasi wadooyinka lagala leexanayo meelo waxay kusoo aadeen mugdi ah, waana wado maran oo iftiinka ka jiran uu aad daciif u yahay. Ninkii darawalka ahaa ee wiilkii weynaa wuxuu isku dayey in uu baabuur isaga ka horeeyey inuu xoogaha uu baaso oo dhinac uu ka maro. Ninkan maadaama aragtida aad u yareyd, iftiinkan uu aad u yaraa, kuma baraarugin waxa baabuurkan kasii horeeya iyo wadada waxa kusoo jira, iskama fiirin. Wadada markuu saan usoo galay uu baabuurkii rabo inuu baaso ayaa waxaa ka hor yimid baabuur weyn oo isla wadadaasi kusoo jiray. Ninkan wiilkan darawalkana muusan arkeynin. Ilbiriqsi yar kadib waxaa dhacay shil aad iyo aad u naxdin badan. Subxaan Allah, waa shil xanuun badan, argagax leh, welibana waxba aan ka tegin. Isla ilbiriqsigaasi waxaa meesha kusoo dhammaaday, kusoo gabagaboobay noloshii dhammaan wixii gaariga saarnaa. Subxaan Allah, wixii gaariga saarnaa sidaas ayay ku wada dhinteen. Waa labadii xaas iyo 11 oo ilmihii ah oo uu ku jiray wiilkii caloosha ku jiray ee aan loo qadarin inuu banaanka imaado. Isla xilligaasi aabbihii wuxuu ku sugan yahay magaalada Riyaad. Wuxuu sugayaa qoyska, maadaama uu yiri soo baxa, in ay soo gaaraan magaalada Riyaad. Ma oga marka waxa dhacay iyo dhammaan meesha shilka inay ku wada dhinteen. Dhacdadaas xanuunka badan kadib waxaa yimid qaraabadii qaar ka mid ahaa. Xaalkii iyo wixii ayay ka war heleen. Isla markiiba waa la iskala qaybiyey. Qaybna xaaladii ayay la tacaalayeen maadaama dadka ay dhinteen in la asturo meydkii. Qaybna waxay u tageen aabihii. Aabihii markii loo tegey, waxay ugu tageen in warka ay u sheegaan. Way usoo galeen iyagoo og ninkan wuxuu dhihi doono. Arrinka wax fudud ma ahan. Sidee ugu sheegaysaa qof xaaladan adag? See ugu dhaadhicin lahayd? Ma adigoo argagaxsan ayaad soo geli lahayd, mise adoo degan ayaa qofkan sii dejin lahayd? Iyagu waxay sameeyeen, ninkii ayay usoo galeen oo aabbaha ahaa oo Riyaad markaa ku sugnaa. Waxayna og yihiin waxa uu dhihi doono, waayo dhaqankiisii ayay yaqaanaan. Waxay ku dhaheen: "Dhegeyso Cabdilxakiimow, anaga waxaa ognahay inaad tahay qof mu'min ah. Waxaan ognahay inaad raalli ku tahay qadarta Alle, laakiin maanta musiibo aad u weyn ayaa dhacday." Markaasuu la yaabay, si la yaab leh ayuu usoo fiiriyey. Wuxuu ku yidhi: "War, maxaa dhacay?" Markaasi waxay ku dhaheen: "Waxaa dhammaaday oo baaba'ay dhammaan wixii waddada saarnaa ee xaggaaga usoo socday, waxayna la kulmeen shil gaari." Markaasuu yidhi: "Maxaad ka wadaan? Warka ii jilciya, ha sarbeebina." Markaasi waxay ku dhaheen: "Qoyskaagii Ee gaariga aa soo saartay oo aad tiri soo baxa, dhammaantood way dhinteen. Ilbiriqsiyo ayuu aamusay. Markaas wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Markaas haddana mar kale loogu celiyey, waxaa la yidhi dhammaantood way dhinteen, hal qof kama badbaadin. Ninkii madaxa ayuu gacanta saartay. Waxaa u malaysaaba in hadalkaasi loo sheegay oo ah dhammaan dadkii meesha ku jiray way dhinteen, qoyskaaga dhammaantood way la'deen, in xitaa caqligiisu macnaha mararka qaar xitaa aysan gelaynin. Wuxuu ku yidhi ninkii Cabdilxakiim ahaa ayaa wuxuu yidhi aabbaha ahaa, ma dhammaantooda? Markaas waxay ku dhaheen haa, 13kiiba way dhinteen. Isla ilbiriqsigaasi qalbigii ayaa kala jabay. Wuu istaagay isagoo runtii ilmeynaya. Ilintu si degan ayay uga soo bixaysay. Ma cabaadin, ma qaylin, wax cabashaa ma gudbinin, laakiin waxa uu yidhi hadalka qofka muslimka ah ee mu'minka lagu yaqaan: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, lilaahi maa ucdiya, lilaahi maa acdaa, walahu maa akhada, wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hadalka qofka sabarsan ee mar walba uu akhriyo, uu ku dhawaaqo. Kabacdina gacmihiisa ayuu kor u qaaday, xagga samada ayuu u taagay, isagoo ku dhahaya qaraabadiisa: waxaan idinka codsanayaa, dhegeysta, waxaan idinka codsanayaa inaad arrimaha aasitaanka idinka ala wareegtaan. Aniga awood uma lihi in muuqaalkaas qoyskayga, ilmahayga dhammaan aasitaankooda inaan ka qayb galo. Aragtida noocaas awood uma lihi, mana awoodo. Awoodna uma lihi inaan qabrigooda hor istaago, hal hal inaan u dul istaago. Markaas waxay ku dhaheen qaraabadii, oo adiga intee aadaysaa? Markaas wuxuu yidhi, aniga waxaan aadayaa magaalada Maka, waxaan rabaa inaan soo cumraysto, halkaas ayaan rabaa in culayska iyo musiibada i haysata ee qalbiyana u gubanayo inaan iskaga soo yareeyo. Aabihii wuu safray, qoyskii way baxeen, qaraabadii arrimihii aasitaanka ayay iyaga macnaha shaqadooda ahayd, sidii ayay hawshooda ku dhamaysteen. Isaga wuxuu iska aaday magaalada Maka, halkaas uu cumradiisa kusoo dhamaystay. Markii uu dhamaystay oo uu masaajidka galay, labadii sarkaca uu tukaday, gacmihiisa kor u taagay, Ilaahay subxaana watacaala ayuu baryay. Waxa uu yidhi: Rabbigaygiyo, waad i imtixaantay, addoonkaaga daciifkana waan ahay, laakiin waxaan raalli ku ahay waxa adiga ii qadartay iyo waxa igu dhacay. Waxaan aaminsanahay wax kasta inay xigmad ku jiraan. Ma dhahayo aniga raalli kuma ihi. Ilaahay ayaa mahad iskale xaalad walba. Ilaahow ajri iga sii musiibadeeda, gadaashoodana wax bedel kheyr qaba isii. Ninkii Ilaahay subxaana watacaala muusan u caroonin si dadka qaar ay sameeyaan. Qofkuu murugoonayaa, dhafooradu iska garaacayaa, wuu ilmeynayaa. Waxaa laga yaabaa 5 maalin kadib in qofkii uu dhahayo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa mar 5 maalin ay kasoo wareegatay, ajirka wuu dhaafay qofkan. Isla markii warka markaad maqashid, haddaad tiraahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waxaa helaysaa ajir aad iyo aad runtii u weyn aan marnaba ciyaar ahayn. Ninkii gurigiisii ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Daa'if. Fiir waxaa dhici doona, fiir. Markuu kasoo laabtay gurigii ee labadii dabaqa labadii biyaano ahaa ayuu dib ugu soo laabtay. Guriga markuu soo galay, shalay gurigu wuxuu ahaa mid ay codad badan kasoo yeerayeen, qosolka meel walba uu ka dhacayay, ilmaha yarka ay iska ciyaarayeen, noloshu ay qurux iska ahayd. Ilmahaagii ku dhex dhexdooda macnaha ku dhex jir, indhaha ku nuurso, qalbigaa kuu dego, mid dhabarkaa kaa fuulo, mid dhabanada kaa dhunkado, mid agtaada ha fariisto, ilmaha midkaa jeceshahay la sheekayso, la qaxweey. Waxay ahayd waxyaabaha uu sawirinayay, laakiin maanta uu aamusan yahay. Waxaa ka soo haray Cabdilxakiim aamusitaan oo keliya. Waa qof isaga xaalad kale ku jira ayuu noqday. Waxa uu fariistay guriga albaabka qaybta hore ayuu fariistay, isagoo fiirinaya meelaha noloshii waagii hore ay aad ugu quruxda badneed. Wuxuu arkaa ilmihiis yaryarka ahaa alaalaabeedii ay ku ciyaarayeen, dharkii ay xiranayeen, xaaskiisii, ilmihii, wixii oo dhan ayuu xasuusanaya. Waayo gurigii way ka tageen iyagii, gurigana waa sidiisii. Markaas wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo wax kaste oo dhar ah wanaagsan ama alaabeedii wixii wanaagsan inuu soo aruuriyo. Kadib jawaan ayuu ku riday, wuu iska sadaqaystay. Waxa uu bilaabay marka safarkiisii dulqaadka ayuu bilaabay. Maalmo ayaa kasoo wareegday, bilooyin, sanad kaamil oo saas ku qaatay, iskaabulnimo soo jafayey, wuu dulqaadanayay. Sanad murugo ah, laakiin dhanka kalena wuu sabrayey, Ilaahay subxaana watacaala ayuu ajar u xisaabsanayay. Sanadkaasi kadib ninkii Waxa uu bilaabay in uu la noolaado xanuunkii hayay, inkastoo uusan hilmaami karin ilmihiisii iyo xaaskiisii oo noloshiisii uu lasoo jaan qaaday, waqti badan lasoo qaatay, inuusan hilmaami karin. Wuxuu go'aan ku qaatay marka nolol kaloo cusub inuu bilaabo. Wuxuu guursaday haweeney kale. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsuqay, uu siiyey haweeney wanaagsan oo dhoorsoon oo Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba uu uga dhigay. Haweeneydan way garab istaagtay, way kaalmaysay, waxay ku gacan siisay dhibaatada iyo musiibada isaga uu ku jiray siduu uga bixi lahaa. Markii ay muddo kasoo wareegatana, Ilaahay subxaana watacaala caruur ayuuba siiyeyba. Lix caruur ah ayaa la siiyey. 13 way dhimatay, lixna waa la siiyey. Noloshiisii ayaa dib ugu soo laabatay, dhoola cadeyntiisii wejiga way kusoo laabatay. Ilaahayna bedel kheyr qaba ayuu siiyey. Halkan ayay sheekada muhiimadeeda waxyaabaha ku duugan waxaa ka mid ah, qisadan waxayna baraysaa imtixaanka si kasta u weyn yahay, ma ahan waddadii inay kuu dhammaato ma ahan. Haddaad wax weysay, si kasta waxaan u xanuun badan yihiin, waxaa suuragal ah qofka inuu sabar iyo iimaan uga gudbi karo. Imtixaankii ugu adkaa haddii lagu mariyo, sabar iyo iimaan inaad uga bixi kartid. Sidoo kale sheekada waxyaabaha aniga shakhsiyan aan ka bartay kana fahmo waxaa ka mid ah, Allah subxaana watacaala qof addoommada ka mid ah hadduu jeclaado wuu imtixaanaa si uu uga daahiriyo dembigiisa iyo waxyaabaha uu galay, darajaadkiisa uu kor ugu qaado, dembiyadiisana ugu dhaafo. Marka yaa fursaddan heli karaba? Dadka qaar waxaa laga yaabaa maskaxdiyaaba qarxaysaba, xanuunadan oo kale uma dulqaadan karaan. Haddii addoonka marka uu sabro, ajirkii ayuu helayaa. Ajirkaasina wuxuu noqonayaa mid aakhiro ama mid adduunyo. Kii adduunyo hadduu noqdona, Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa wuxuu siiyaa wax aan marnaba qalbigiisa kusoo dhicin ayuu siinayaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee shariifka ahaa waa taqaanaan. Addoonka markii Ilaahay subxaana watacaala wuxa uu jecel yahay uu ka qaado, malaa'igtiisa wuxuu yidhaahdaa: "Addoonkayga maxaad ku samayseen? Ma qofkii ugu jeclaa ayaad kasoo qaadeen? Ma wiilkiisii ayaad kasoo qaadeen?" Markaas waxay dhahaan haa. Markaas wuxuu adiga xadiisku wuu dheeraa, laakiin waxaa ka mid ah maxalu shaahidka meesha muhiimka waxa ay tahay: addoonkayga markaa kasoo qaadayseen qofkii uu jeclaa muxuu dhahay isla markii markaa kasoo qaadeen? Ilaahu wuu kuu mahad celinayay. Bal fiiri maanta qof hadduu hooyada hadday dhimato, Allah ma qadaree, qof kastuu dhimanayaahe, hooyo way dhimatay, alxamdulilaah. Dadka qaar markaa tirahda alxamdulilah dheh, adiga ma waalan taha lagu leeyahay. See macnaha qofaaba dhintay alxamdulilah u leeyahay? Xadiiskana waxaa ku xusan addoonkayga muxuu dhahayay? Malaa'igta waxay leeyihiin: Ilaahu wuu kuu mahad celinayey, wuuna kuu soo laabtay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkayga jannada guri ugu dhisa." Marka nimco ka weyn iyo barwaaqo ka weyn ma jirto. Imtixaanka waa waxa ka dambeeya waa ajir aad iyo aad runtii u weyn. Sabarka qofka uu sabrayana wax dhumaya oo Ilaahay agtiisa ku dhumaya ma ahan, laakiin waa maalgashi aad u weyn oo Ilaahay agtiisa ku yaala. Xaqiiqdii ilin kaste oo kaa timaada oo sabar iyo dulqaad dartii kaaga timaada, ilbiriqsi kaste waa inaad u xisaabsataa inay ajir ku leedahay, ajir la qoray marnaba aan la dayacaynin. Saa darteeda qof kastoo sheekadan dhegaystay, haddii aad tahay qof imtixaan kii ugu adkaa ku jira, sabar. Haddii aad murugaysan tahay, ajir xisaabso. Haddaad u malaynayso in musiibada aan loo dulqaadan karin, bal xasuuso in ay jiraan imtixaano kuwan ka waaweyn oo ay dad u soo sabreen, kadibna Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba uu siiyey. Inna maca alcusri yusra. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda. Sheekada waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.